بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد. Walaalayaal, halkan waxaan kaga soo gudbi doonaa qiso yar oo aad iyo aad u xanuun badan, murugana leh, kuna dhacday wiil dhalinyaro ah oo Muslim ah oo weliba taajir ah, kadib markay dhakhaatiirta ay u sheegeen inuu noloshiisa lasii noolaan doono cudurkan hadda haya ee kansarka loo yaqaan, inuu lasii noolaan doono oo keliya 7 bilood. Laakiin Cali wuxuu leeyahay waa hadiyad xagga Alle iga timid. Bal daawade, waxaad ka fikirtaa adigoo lagu dhihi lahay waxaad dhimanaysaa sanad hebel ama maalin hebel ama bil hebel, siduu noqon lahay dareenkaaga? Bal aynu daawano sida uu noqday dareenka Cali.
الرحيب الفسيح، سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي.
Cali Banat waa wiil dhalinyaro ah, Muslim ah, kuna dhashay kuna barbaaray magaalada Sydney ee dalka Australia, kaasoo ku noolaa nolol guul ah aad u fiican, inkastoo ay dhawaanahan oo noloshiisa ku bedeshay qaab la yaab leh. Waa tanaa sheekada Cali.
Where are you at?
Xagee bay ahaatay noloshaada? Maxaa kugu dhacay, Cali?
At this point in my life,
Barta ay ku sugan tahay nolosheeda, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaasoo ii hibeeyey kansar inuu igu dhaco jirkayga oo dhan. Waxaan bedelay nolosheeda una bedelay inaan caawiyo dadka.
And I've changed my whole life to sort of helping people.
Why do you call it a gift, Ali?
Waa maxay sababta ugu yeertad hadiyad, Cali?
It's a gift because and it's a gift because
Ilaahay baa mahad iska leh, waa hadiyad, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu i siiyey fursad aan isku bedelo.
What has having cancer?
Muxuu leeyahay kansarka oo indhahaaga kala furay?
Yeah, subhanAllah, everything.
Wax walba oo nolosha ka mid ah, xitaa hawada, hadiyadda ugu yar, hawada aanu neefsanayno oo fresh-ka ah.
And you're breathing fresh air.
Do you feel like you used to take that for granted before? How long have you had cancer?
Ilaa goorma ayuu ku hayaa kansarkan?
4 months now.
4 bilood oo hadda laga joogo.
Ali was diagnosed with stage 4 cancer.
Cali waxaa lagala tacaalay kansarka ilaa uu ka gaaray marxaladda afaraad, waxaana la siiyey 7 bilood si uu u noolaado. Darbu markuu helay warka inuu Cali dhimanayo, Cali wuxuu iibiyey ganacsigiisii najaxay, waxaana lagu qasbay inuu dib u eego noloshiisa dhaldhalaalkeeda ee uu ku jiray. Cali, muxuu ahaa jawaab celintaada markaad ogaatay inuu kansarku hayo? Waxaan ka takhalusay gawaarideedii, waxaan kaloo ka takhalusay saacadahaygii iyo xitaa dharkaygii. Waxaan u qaaday dibadda, waxaan siiyey dad badan oo xalkaasi ahaaday. Waxaan isku dayay inaan adduunyada ka tago anuu waxba haysan.
Without anything.
So you're on a mission.
Sidaa darteed waxaa leedahay miyaa qorshe aad ugu takhalusaysid adduunyadan?
Ali invited us into his room.
Mayna fahmin nolosha raaxada leh Cali uu ku jiro ilaa uu nagu casumay qolkiisa gaarka ah iyo nafurnimada Cali.
What's all this, Ali? Talk to me. Explain.
Waxaan waa maxay, Cali? Ila hadal. Tani waa jijin, waxay qiimaheedu yahay $60,000.
60,000.
$60,000.
$60,000 ah, haa.
What do you have in these boxes?
Sanduuqyadan maxaa ahaaday, Cali?
Alhamdulillah.
Waxaan o dhan waa kabaheyga.
All Louis Vuitton.
How much is something like this worth, Ali?
Shaygan oo kale qiimihiisa waa maxay, Cali? Ku dhawaad $1,300. Kana meeqaa ka bixisay? $700. Dacaskan jooga, dacaskane, haa, dacaskan jooga. Maxaa ku dhacay ookiyaalayaashaadii qoraxda?
I've got rid of
Ookiyaalayaasha qoraxda oo dhan waan ka takhalusay, waxaan siiyey walaalo jooga Africa.
So you're telling me there's a kid in Africa that's walking around with Louis Vuittons and Can I try one of these hats on? I've only mentioned them in my talks like 100 times.
You can try the red one on. It's limited edition one. Barakallah.
What do you reckon, else?
Sheikh Gucci.
Ali's interest
Cali rajadu adduunyada ka lahay way tagtay si kadis ah, kumana lahaan boos qalbigiisa adduunyada.
Like when you look at this,
Cali, maxaad dareemaysaa markaad fiirisid gaarigan oo jooga $600,000, inaad wadid gaarigan oo kale? Xaqiiqdii, xilligan la joogo qalbigayga waxba kama ahan. Kadib markii uu qof kuu sheego inaad jiran tahay, aadna haysan waqti badan aad ku noolaato, taasina waa midda aan maalin kasta u noolahay.
And this is how we should be living our life every day.
Car like this, people would
Cali, gaarigan oo kale dadka waxay jecel yihiin inay lahaadaan ama inay wadaan. Wallahi, dadka waxay aadeen meel khaldan, waxayna xaqiiqsan doonaan markii ay jiradaan laguna sheego inaadan noolaan doonin. Waxaad xaqiiqsan wax walba ay haysteen waxba kuu tareen. Waa maxay qiimaha uu ka jooga gaarigan qalbigaaga? Gaarigan waxaa igala qiimo badan joog dacas ah aan u iibiyo wiil Afrikaan ah oo dacas haysan. Wallahi, taasaa igala qiimo badan inaan arko ilmo yar oo dacas haysta oo dhoola caddeynaya intaan lahaan lahay gaarigan oo kale xagga Alle. Cali markuu qorsheeyey inta ka dhima noloshiisa iyo xoolihiisa, wuxuu go'aansaday inuu caawiyo ku nasiibka daran. Kadib safar caadifad xambaarsan uu ku tegay qaaradda Afrika, Cali wuxuu aasaasay hay'ad dadka caawisa una gargaarta kana haqabtirta baahiyahooda khaaska ah.
And a school in Africa to serve as an ongoing charity for him when he finally has to depart this world.
Well, all started from
Arrintan ayaa waxay igu dhalatay kadib markii aan booqday qabuuraha, kadib markii uu geeriyooday walaalkay una dhintay kansar. Waxaan joogay qabuuraha kana fikarayay nafteeda. Kadib markii aad dhimatid, meeshaan oo kale qofna kulama joogi doono. Aabo ma lahan, hooyo ma lahan, walaal ma lahan, keligaa iyo camalkaaga mooye. Xitaa lacagtaada wax kuu tari mayso. Markan waxaan ku raacaya sadaqadaada, taasoo kaa caawin doonta waqtiga aad qabriga ku jirtid ilaa aad ka gaaraysid yoolkaaga u dambeeya.
Sadaqah. And that's the only thing that's going to help you gradually for your time in the grave till you get to the ultimate destination.
As the reality of death further sinks in, Ali spends most of his personal time
Cali intiisa badan waqtigiisa wuxuu geliyaa inuu isku diyaariyo la kulanka uu la kulmayo abuurihii abuuray ee Allah subxaana wa tacaala. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: qofkii jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilaahay wuxuu jeclaada la kulankiisa. Qofkii naca la kulanka Ilaahay, Ilaahay wuxuu nacaa la kulankiisa. Adiga Cali ah, ma jecesha inaa Ilahay la kulantid?
Are you loving to meet Allah?
Because of this cancer,
Kansarkan dartiis, qof walaalaha ka mid ah ayaa wuxuu iga taliyay inaan qaato dawo khaas ah si ay iga caawiso xanuunka daran. Subxaan Allah, aad bay u xooganeyd. Waxaan ka qaatay qayb badan dawadii, waxayna igeysay meel aan weligeed tegin. Ma garanay meeshay ahayd, aad bay igu adkay. Subxaan Allah, waxaan arkay ma arag weligay. Qoyskayga hareerahayga ayay buuxeen.
Hard for me.
Waxaan ishaarayay kor, waxaana dhahayay: "Ilaahayow, iqaado." Waxayna ahayd meel aad u qurux badan. Waxaan arkay weligay ma arag. Maalinkii xigay waan soo kacay, waana dawaqmay, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala muusan iqaadan.
Take me. And it was that beautiful what I was seeing. I just wanted to go. And the next day, subhanAllah, I woke up and I was upset that Allah didn't take me.
Well, I ask Allah subhanahu wa ta'ala to
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ku dahiro, kuna caafiyo, kuguna baaqi yeelo agteena waqti dheer. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu kugu jazeeyo jannooyinkiisa Jannatulfirdows. Aamiin, aamiin. Walaalkayga muslinka ahow, kadib markii aad daawatay qisadan aadka aadka u murugada badan, Cali waxaa la siiyey oo dhakhaatiirta u sheegeen inuu la noolaan doono kansarkan 7 bilood oo keliya, kadibna uu geeriyoon doono. Laakiin Cali wuxuu leeyahay waa hadiyad xagga Alle iga timid, oo ula jeedo kansarka. Walaalkayga muslimka ahow, qisadan aadka aadka u murugada badan waxay ka faa'iideynaa waxyaabo badan. Kow, waa inuu qofka isku diyaariyaa mar walba inuu geeriyoonayo, saacad walba, xilli walba, daqiiqad walba. Labo, waa inuu qofka isku diyaariyaa la kulanka Ilaahay, jeclaadana la kulanka Ilaahay, suu Ilaahay subxaana wa tacaala u jeclaado la kulankiisa. Saddex, waa inuu qofka sadaqada badsadaa sida fiideogan ka muuqata. Afar, qofka xoolo kasta uu haysto waxaa raaci doona oo keliya camalkiisa, sida fiideogan ka muuqata. Shan, inuusan adduunyada qofka uusan israacin, lana ahaataa wax agtiisa ka liita. Lix, waa inuu qof ku sabraa dhibaato walba oo lagu imtixaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna ugu bedeli doonaa hadduu ku sabro janno. Walaalayaal, sidaan wada ognahay, waxaa ina sugaya qabri. Qabriga waxaa naga horeyn doona kuleel, huur, cidlo, mugdi, ciriiri. Laakiin waxaan uga baxaynaa Ilahi subxaana wa tacaala waa awaamirtiisa aan qaadano, kana tagno wixii uu naga reebay, raacnana wuxuu una faray, kuna dayana rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka walaal, u duceey walaalkeen Cali Banan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.